الحمد لله الكريم العالي وميسرا بعطائه آمالي. الحمد لله الكريم العالي وميسرا بعطائه آمالي. قد من ربي ختمتي لكتابه، فله المحامد ماضيها والتالي. وأصوغ شكري نحو قلب محسن أستاذتي ورفيقتي بنضالي. وأبواي أرجو أن أجيء بتاجهم يوم القيامة، ذاك خير منالي. يا رب ثبتني عليه بهمة لولاك ما نلت المنى وبدالي. يا رب ثبتني عليه بهمة لولاك ما نلت المنى وبدالي. الحمد لله الكريم العالي.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahadoo dhan u sugnaatay subaxan saakaa isku keenkeenay masaajidkan ee gurigan ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo u fadhina xafladda qalinjebinta dufcaddii toddobaad ee qeybta qiraa'ada ama akhriska iyo qoraalka ee mu'asasada.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ نادرة.
Koley saynu arkayneen u fadhino, ujeedka iyo maqsadkaan maanta u fadhinaaye waa da-yartaa iyo ubaxaa yar ee soo koraya ee dhammeeyey alqiraa'atu walkitaaba, dhameeyey ee miftaaxii koowaadna ah oo dufcaddii toddobaadna weliba maraya. Ilaahaas ayaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyay inaanu kasoo qayb galno xafladda yar baa mahad iska leh. Ee ugu sii barbaaraan oo ay ugu sii moogtahay cagta ugu sii hayaan in la dhiirigeliyo. Ubadkuna sideedaba waa nicmo Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bixiya, cid Ilaahay siiyeyna mas-uuliyad baa saaran. Hadday arkaan hooyadii aabahoo kitaabka weyneynaya oo wax weyn u arkayaay, iyaguna way ku barbaarayaan oo saasuu ku weynaanaya, dabadeedna markaasuu qadarinayaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Ardaydaa yaryarkaan u hambalyaynaynaa, waynu u ducaynaynaa, ducay mudan yihiin inaan u ducayno oonina Ilaahay subxaana wa tacala Allaha barakeeyo jiilkaa yaryar ee soo koraya.
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. والفتح إذا جاء نصر الله والفتح حروف الحواء قاف الحراء وراء همزة الحياة سكون أي.
Laakiin lixdii dufcadood ee ka horreeyey waxaan kaga nasanay Qur-aanka. Ardayga hingaadda soo dhameeyey ee shahaadada haysta iyo ardayga aan hingaadda soo dhameyn ama soo yaro boodbooday hingaadda meel uun ka soo gaadhay, farqi weyn baa u dhexeeya. Hadday Qur-aan diyaari noqoto, hadday subac noqoto, hadday noqoto cashirkiisa caadiga ka bixitaankiisa. Yacni ardayga hingaadda hadda waxaan dareemayey hadda gabdhahaas markay akhriyayeen Qur-aanka ay hingaadinayeen, ardaydaasaan eegayo hor fadhida, gabdhaha maan arkayn, dhammaantood afkooguu la socday. Yacni qaabkay u hingaadinayeen afkoogaan wada eegaya, wayna dhawaaqayn, laakiin waxaan dareemayay afkooga suu la socsocday qaabkay gabadhaasi u akhriyeysay. Hal xaraka hadday akhrido, iyagna tii oo kale sii akhriyayeen. Yacni waxaad dareemaysaa inay arday isla haystay oo wax isla soo fahmayn yihiin, maadaama ardaygu jaranjartii ugu cuslayd waxa weeyaan inuu qofku wax qoro waxna akhriyo. Carabigii inuu qoro inuu akhriyo waa halka ugu culus weeyaan. Laakiin dadku waxay moodaan marka la yaro dhaafo martabada la yaro dhaafo, ma alifkaad dhigataa? Haa he, haddaa ma dhowide. Yacni qofku waxaa laga yaabaa inuu qariibsaduu yaraysto, yacni qofkii alifka dhiganayay ama hingaada hoose dhiganayay waa markuu dhaafo weeyaan. Laakiin waxaa dareemi kara qofka aan waxna akhrin waxna qorin, ama waalid ha ahaado ama arday ahaado, wuxuu dareemayaa inay tahay meesha ugu culus. Hadda haddaynu isqiyaasno, hadday nagu jiraan dad aan waxna qorin waxna akhrin, arrintan arrin weyn bay la tahay, waana sida saxdaa. Marka qofkaas isagaa dareemaya baahidii baa jirta. Laakiin ardaygu markuu dhaafo oo Qur-aanka u dhex galo oo 10 jis, 15 jis markuu dhigto, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hingaadu hingaad baad qaljabinaya, hingaad iska fudaydsado. Marka insha Allahu tacaala ardaydaas arrin weyn, waxbarasho weyn, cilmi weyn bay dhameeyeen maanta. Alqiraa'a waalkitaaba wax yaroo fudud maaha.
Insha Allahu tacaala maantana shahaadooyin baad qaadanaysaa. Shahaadooyinka aad qaadanaysaani waxay ka turjumayaan in makhraati lagaa yahay inaad hingaada baratay.
I D I D D O I D. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi markaskaanu nahay, akhlaaq baris baan lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidi o hididiyo hidi, abaal duco iyo aman adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan